أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. البيعة على فراق المشرك. قال الإمام النسائي رحمه الله: البيعة هذه متاني البيعة mubaayacadii weeye, calaa firaaqi lmushriki, mushrika la faaruqidiisana lagu mubaayacoodo. Qofku mar hadduu mushrik yahay, suxbadiisu waxaa laga yaabaa qofka inay gaarsiiso sifadiisa xun. Sidaa darteed waxaa lagu mubaayaconayaa in mushrika la faaruqo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Bishru bnu Khaalid qaala xadahanaa Qundar can Shucba can Sulaymaan can Abi Waa'il can Jariir qaala wuxuu yidhi Jariir radia allaahu canhu: baayactu, waxaan kula mubaayacooday rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaa iqaami salaati, salaada la oogiddeeda, wa iitaa'i sakaati, iyo sakada bixinteeda, wanusxi, iyo inaan u khayr miiro, likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, iyo wa calaa firaaqi lmushriki, qofka mushriga la faaruqidiisa. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Yaxya bni Muxamed qaala xadathana Alxasan bnu Rabiic qaala xadathana Abulaxwas can Ilacmash can Abi Waa'il. Waa xadiid kale oo mutaabacaho. Sulaymaan ibnu Mihraan Shucba hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Abulaxwas ayaa ka warinaya can Ilacmash can Abi Waa'il can Abi Nukhayla. Abu Nukhayla u dhexeeya riwaayatu Abilaxwas bayna Abi Waa'il wa Jariir alsaxaabiy. Qaala wuxuu yidhi Jariir can Abi Nukhaylata can Jariirin qaala Jariir wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadakara, wuxuu xusay mutaabica Abulaxwasihi naxwahu naxwa xadiidi Shucbata bni Alxajaaj. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii waramay Maxamed bnu Qudaama qaala xadahanaa Jariirun wa Jariir bnu Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'il can Abi Nukhaylata Albajali qaala wuxuu yidhi Abuu Nukhayla qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, waayahay, Mansuur yaa wuxuu ku jiraa booskii Imaamul Acmash. Marna Sulaymaan uu ka cabiray oo magaciisa, marna wuxuu ka cabiray naynaastiisii Acmash. Booskiisii Mansuurkaasaa ku jira, Mansuur ibnu Muctamir can Abi Waa'il can Abi Nukhaylata Albajali qaala wuxuu yidhi Abu Nukhayla qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, Jariir ibnu Cabdillaah asaxaabiyu aljaliil: ataytu, waxaan u imid buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna yubaayicu, ou dadka la mubaayacoonayo. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa uu, ubsud, soofidii, yaddaka, gacantaada, xataa intii ubaayicaka, aan kula mubaayacoodo, washtarid, shardi, calaya, aniga dushayda, fa anta adigu aclamu, adaa iga og waxay anfacayee. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonayaa, calaa an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid keligii, wa tuqiima, aad oogtid, asalaata, salaada, wa tu'tiya, aad bixisid, azakaata, sakada, wa tunaasixa, aad u khayr miirtid, almuslimiina, muslimiinta, wa tufaariqa, aadna faaruqdid, almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadahanaa Qundar qaala anba'ana Macmarun qaala anba'ana bnu Shihaab can Abi Idriis Alkhawlaani qaala wuxuu yidhi Abu Idriis: samictu, waxaan maqlay Cubaadata bna Saamid qaala wuxuu yidhi Cubaada: baayactu, waxaan la mubaayacooday rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii rahadin maca rahadin, jamaaca micigood xaalaan ahay.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ubaayicukum, waxaan idinkugula mubaayaconayaa, calaa an laa tushrikuu, inaadnan la wadaajinin, billaahi, Ilaahay, shay-an shayna, walaa tasriquu, inaadnaan waxadin, walaa tasnuu, inaadnaan sinaysan, walaa taqtuluu, inaadnaan dilin, awlaadakum, caruurtiinna, walaa ta'tuu, inaadnaan la imaanin, bibuhtaanin, been, buhtaankaasoo taftaruunahu, aad abuuranaysaan oo been abuura, bayna aydiikum, adinka gacmihiinna, iyo wa arjulikum, lugihiinna dhexdoodan aad ku abuuranaysaan. Walaa tacsuunii, inaadnaan icaasin ayaan idinkula mubaayacoonayaa, fii macruufin, shay macruuf oo sharciga islaamku ogolyahay inaadnaan igu caasin. Faman qofkii wafaa oofiya minkum, adinka in ka mida ballantaas, fa ajruhu, ajarkiisu, calallaahi, Ilaahay korkiisu ahaaday. Waman qofkii asaaba asiiba min daalika, kaas xaggiisa, shay-an shay oo fa cuuqiba, loo ciqaabo, fiihi, shaygaa dhexdiisa, fa huwa, ciqaabku, dahuurun, dahuuruhu, asaga mid ka dahiraya weeye dunuubtii u galay. Waman qofkii satarahu Allaahu, Ilaahay ou asturana, fadaaka kaasii mufawadun ila Allah. In shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahu, waa cadaabaya, wain shaaa, hadduu doonana, gafara lahu, waa u dembi dhaafaya. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baycatu nnisaa'i. Haadihi midaani mashruuciyatu baycati nisaa'i, dumarka la mubaayacooshadooda jidaynteedii baabkeedii wey. Ragga keliya lala mubaayacon maayee, dumarkana waa lala ballamayaa, iyagana mubaayacadu waa ballan. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan can Ayuub can Muxamed bni Siriin attaabici can Ummi Cadiya radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya: lama aradtu, markaan doonay, an ubaayica, inaan la mubaayacooda, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuulallaah, Ilaahay rasuulkiisow, ina imra'atan, qof dumara ayaa ascadatnii, igu caawisay qaylada markii qofku dhinto, anniyaaxa, almusaacadatu cala anniyaaxa. Iscaadba mar hadduu yahay ficilkan waxaa laga keenay min aliscaad, masdarkiisu waa iscaad. Iscaad iyo musaacada kala jira. Iscaad haddii la yidhaahdo waa wax khaasa, waxay khaas ku tahay almucaawanatu cala anniyaaxa, qofku markuu dhinto dadkii uu ka dhintay oo qaylada loogu kaalmeeyo. Baroordiiqda waxa ay yidhaahdaan dadka qaarkood weeyo, inta laysu yimaado yaa waxaa laysugu kaalmaynayaa ooyinta loo ooyayo qofkaas dhintay. Waxaa loo isticmaalaa iscaad, ama ficilkii alla isticmaalo sida ascada ama masderkiiyo iscaada. Haddii laakiin uu yahay kaalmada guud oo wax kastoo laysku kaalmeeyo ah, musaacada la yidhaahdaa. Marka musaacadadu waa caam, iscaadkuna waa khaas. Labada shaarixba way qabanayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi, isagaa sharax dheere: ina imra'atan ascadatni, aliscaadu almucaawanatu, isugu kaalmayn weeye, fi niyaaxati, qaylada la isugu kaalmeeyo, khaasatan, gaar ahaan. Masderkaas halkaasuu ku khaas yahay. Wa ama almusaacada oo faacala laga bixiyo, marka hore afcala laga bixiyo, haddana faacala laga bixinaya, lifaacala alficaalu walmufaacala. Wa ama almusaacada caamun, wuxuu caam ku yahay musaacadadu fii kulli mucuunatin, kaalmo kasta. Qisadaanina waxay ahayd wakaana nisaa'u ljaahiliyati yuscidu, wuxuu ku kaalmaynayey, bacduhunna, qaarkood dumarkii hore jaahiliga, bacdan, qaarka kale, cala niyaaxati, qaylada meydka loo qayliyayo. Faxiina baayacahunna nabiyu sala allahu calayhi wasalama, markii nabigu kula ballamayay dumarka calaa tarki niyaaxati, qaylada meydka ay u qayliyayaan inay ka tagaan, yaa qaalad Ummu Cadiya, waxay tidhi: innahaa, Ummu Cadiya, saacadadhaa, waxaa qaylada saacadadhaa, waxaa ugu kaalmaysay, imra'atun, haweeney, fi niyaaxati, qaylada, falaa budda laha, waxaan laga maarmin markaa Ummu Cadiya looga maarmin, min musaacadatihaa, iyaduna inay gabadhii ku caawiso, calaa daalika, qayladaas, qadaa'an lixaqihaa, xaqeedii bay u gudaysaa. Uma laa tacuudu, markaas kadibna Ummu Cadiya u laaban mayso. Intaysan gelinin mubaayacaday waxay rabtaa abaalkii islaantii waagii hore geeridu gashay la oyday inay la soo oydo. Farakhasa laha nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii dalika qabla almubaayaca, nabigaa uu ruqseeyey. Fa facalad, sidii samaysay. Uma baayacad, markaas kadib ay nabiga la mubaayacotay.
Qaaluu hada tarkhiisu khaasun fi Ummi Cadiya, walishaarici an yakhusa man yashaa bima yashaa. Qisadu sidaas weeye. Qultu, waxaan idhi bay tiri Ummu Cadiya, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina imra'atan, haweeney baa ascadat lii, waxay ugu caawisay qaylada, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, fa adhabu, waan tegayaa, fa usciduhaa, qayladii baan ku caawinayaa, uma markaas ka gadaalna ajii'uka, waan kuu imaanayaa, fa ubaayicuka, waana kula mubaayacoonaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, idhabii, tag, fa ascidiiha, ugu kaalmay qayladii. Qaalat, waxay tiri Ummu Cadiya, fadahabtu, waan tegay, fasaacadtuhaa, iyadii baan ku caawiyey qayladii. Uma markaas ka gadaalna ji'tu, waan imid, fabaayactu, markaasaan la mubaayacooday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wahada maxalu tarjama, fabaayactu rasuula Allahi, baycatu nisa ayaan ku jirnaa. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah, akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaana Abu Rabiic qaala anbana Axmedu qaala xadaana Ayuub can Muxamed can Ummi Cadiya. Sufyaana hore uga soo wariyey Ayuubka, haddana Axmeda ka warinaya. Sanadku waa sanadkii hore marka la soo gaaro Ayuub. Can Muxamed can Ummi Cadiya qaalat, waxay tiri Ummu Cadiya, akhada, wuxuu ku qabta, calaynaa, dusheena, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, albaycata, mubaayaco, calaa an laa nanuuxa, inaanan meyd u qayliyinna ou nagula mubaayacooday. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah, akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan Athawri can Muxamed ibn Lmunkadir Almadani can Umaymata binti Ruqayqata, Umayma binti Ruqayqa. Oo markii labaad oo aan soo marnay laba xadiid keliya ayay gabadhaasu leedahay. Kitaabu dahaarati aan kusoo marnay xadiidkeedii kale, kanina waa xadiidka labaad. Annaha Umayma qaalad, waxay tidhi, ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu calayhi wasalam, fii niswatin, maca niswatin, dumar micigood xaal ah, dumarkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, nubaayicuhu, xaalaan nabiga la mubaayacoonayno. Baabu baycati nisaa. Faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, nubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonaynaa, calaa an laa nushrika, inaanan u shariig yeelin, bilaahi, Ilaahay, shay-an shay, walaa nasriqa, annaan xadin, walaa nasniya, annaan sinaysan, walaa na'tiya, annaan la imaan, bibuhtaanin, been, buhtaankaasoo naftariihi, aan ku umanayno, bayna aydiina, gacmaheenna, iyo waarjulina, lugaheenna dhexdooda, walaa nacsiyaka, inaanaan ku caasinna waa kugula mubaayacoonaynaa oo aanaan kugu khilaafin, fii macruufin, shay macruufa dhexdi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiima stadactunna wa adaqtunna, baayicnani, igula mubaayacooda, calaa daalika, kaas korkiisaad soo sheegteen, fiimaa kii dhexdiisa xaaluu yahay, istadactunna, aad adinku awoodaan, oo wa adaqtunna, aad kartaan. Qaalad, waxay tidhi Umayma bintu Ruqayqa, waxay tidhi, qulnaa, waxaan nidhi, Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, yaa arxamu, u naxariis badan, binaa, annaga nafteenna nabiga waa nooga naxariis badan yahay. Halumma, kaalay, nubaayicka, aan kula mubaayaconne, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow. Faqaala rasuulullahi, waxay ka dalbadeen nabigu maadaama sala allahu calayhi wasalam ragga markuu la mubaayaconayo uu gacan gelinayo yahay, waxay dalbadeen iyaguna nabiga inay gacan geliyaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, innii anugu laa usaafixu, ma gacan geliyo ama ma sacab saaro, annisaa'a, dumarka. De dumarka gacantayda ma geliyo buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaan la mubaayaconayo. Innamaa qowlii, hadalkaygu, limi'ati imra'atin, 100 dumara aan la hadlaahay, ka qowlii, hadalkaygoo kale weeye, limra'atin, haweeney aan la hadlo, taasoo waaxidatin, keligeed ah. Ow amase mithli qowlii, mithli haddii la yidhaahdo ka qowlidaas ay ku cadfan tahay oo qowlidaas kaafka lagu jiraa lagu cadfayaa. Ow mithli qowli, ama hadalkaygoo kale weeye 100-ka aan la hadlayaahi, limra'atin, haweeney hadal aan la hadlay, waaxidatin, oo keligeed. Haddii mithlu la yidhaahdana wuxuu noqonayaa khabaro ka qowlidaasoo isla socota weeye, wuxuu ku cadfan yahay markaasoo.
Baa macduufku saasuu noqonayaa. Innamaa qowlii, aniga qowlkayga, limi'ati imra'atin, 100 dumara aan la hadlo, mithlu qowlii, hadalkaygoo kale weeye, limra'atin waaxidatin, saasuu noqonaya haddii mithluda la godo. Marka xadiidku waa uu tusinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu dumarka la mubaayaco jiray. Baabu baycati nisaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuusan dumarka gacan geli jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam ee uu kor kala mubaayaco jiray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baycatu man bihi caaha. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati man qof, baabu mashruuciyati baycati man qof mubaayacadii la jidaynteeda baabkeedii weeye, qofkaasoo bihi asaga ay ku sugan tahay caahatun aafo, jiraa ku sugan. Alcaahatu hiya alaafa, waa qof jiran. Marka qofka jiran laftiisa waa lala mubaayacoonayaa oo waxaas wanaagsan yaa lagula mubaayacoonayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Hushaym can Yacla bni Cadaa can rajulin. Yacla wuxuu ka wariyey can rajulin nin, ninkaasoo min aali Shariidi, Shariid aalkiisa, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Camrun, waa Camru bnu Shariid. Can abiihi, aabbihii Shariidow ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Shariidku: kaana waxaa ahay fii wafdi Thaqiif, qabiilada reer Thaqiif la yidhaha wafdigii ka socday dhexdooda waxa ahayoo ku jiray rajulun nin, ninkaasoo majduumun la juudaameeyo, cudurka juudaanka la yidhaahay oo ku dhacay. Fa arsala, markaasuu uu soo diray, ilayhi ninkii intii ka ah nebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray: irjic, laabo, meeshaada ka laabo, faqad baayactuka, waan kula mubaayacooday. Maadaama nin jiran uu yahay, wuxuu nabigu ka baqay sala allahu calayhi wasalam laba dhib: dadku inay dhibsadaan iyo isaga laftiisa waa nin jiran inuu ku dhibtoodo zaxmadaas iyo dadkaas badanoo nabiga uu yimaanaya la mubaayacoonaya. Marka waa u fududeeyo, meeshaada ka laabuu yidhi, waan kula mubaayacooday. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baycatu lghulaami. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi baycati alghulaami, ilmaga yar la mubaayacoshadiisa xukumkeedii la caddayntiisa baabkiisii weeye. Carruurta yaryarkaa ma lala mubaayacoonayaa? Waxaan arki doonnaa inaysan ilmaha yaryarkaa mubaayaco lahayn, maxaa yeele mubaayacada waxaa ku jira ballan iyo ilzaam, wax la yidhaahdo ilzaam, oo qofku wuxuu ballan qaaday inuu oofiyo laga rabo. Ilmaga yarkaahina ahlul ilzaam maahan, marka baycadiisa wax faa'iidaahoo ku sugan lama arko. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala xadaanaa Camru bnu Yuunus can Cikrimata bni Camaar can Ilhirmaas bni Ziyaad qaala wuxuu yidhi Hirmaas: madadtu, waxaan u soo taagay, yadii, gacantayda, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna ghulaamun, wiil yar aan ahay, liyubaayicanii, si uu iila mubaayacoodo ayaa nabiga gacanta ugu soo taagay. Falam yubaayicnii, nabiguna ilama mubaayacoon uu yidhi, nabiguna ilama mubaayacoon sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaas: falam yubaayicnii waa limaa fiihi, waxaa ku sugan mubaayacada oo min alcahdi, ballanka, iyo walilzaami, laasiminta ah. Wasaqiiru, ilmaga yarna, laysa ahlan lidalika, ilzaamkaas ahel uma ahan, bal laa yalzamuhu shay-un, wax ku waajibaaba ma jiraan, in yalzamahu nafsahu, hadduu nafsadiisa xataa ku laasimiyo waxba ku waajibi maayaan. Fa ayu faa'idatin fi lbaycati macah? Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baycatu lmamaaliiki. Haadaa midkaani baabu bayaani baycati lmamaaliiki, kuwa la milkiyey, waa jamcu mamluukin, addoonkaa la yidhaha mamluuga. Baycati lmamaaliiki, baabu bayaani baycati lmamaaliiki, kuwa la milkiyey waa addoomihiiye mubaayacadoodii baabkeedii weeye, qaabka loola mubaayacoonayo addoommaha, oo maaragtay qofka haddii la ogaado inuu addoon yahay la leeyahay sayidkaagii inuu ka raalli yahay maahane lagula mubaayacon maayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaaa cabdun, addoon baa yimid, Fa baayaca, markaasuu wuxuu la mubaayacooday annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, cala alhijrati, haajiridii korkeeduu kula mubaayacooday, walxaal laa yashcuru nabiyu, nabiguna uusan ogeyn, sala allahu calayhi wasalam, annahu axadka la mubaayacoonayahay cabdun, inuu addoon yahay. Fa jaa'a, mubaayacadii kadib waxaa yimid sayiduhu, addoonka sayidkiisa, yuriiduhu, xaaluu doonayo addoonkiisa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, bicniihi, addoonka iga iibi. Fashtaraahu, nabigaa ku soo iibsaday, bicabdayni, laba addoon, labadaasoo aswadayni, madmadow. Si maaragtay mubaayacadii ay u meel marto ayuu nabigu ka dalbay inuu maaragtay uu ka gado, waana ka gaday. Markaasuu dee addoonkii wuxuu noqonayaa wixii uu ballan qaaday mid oofin kara. Uma markaas ka gadaal lam yubaayic, nabigu lama mubaayaconin, axadan axad, xataa intii yas'alahu uu ka weydiiyo axadka, acabdun, addoon miyaa, huwa muxuu ahay axadku, mase ma ahan. Ciddii uu ka shakiyo intuusan la mubaayacon ayuu nabigu weydii jiray, sala allahu calayhi wasalam, inuu addoon yahay iyo inuu xor yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: istiqaalatu lbaycati. Haadihi midaan istiqaalatu lbayca, mubaayacadii ka laabashadeedii weeye. Mubaayacadiioo laga laabto ayuu sheikhu u tarjamaystay, xadiidowna ku keeni doonaa inaan laga laaba karinin mubaayacada, maxaa yeele waxaa lagu mubaayaconayaa waa islaamnimadii iyo axkaamteedii, taasna haddee in laga laabto lama ogola. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Muxamed bni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah ana acraabiyan, nin reer miyi ah ayaa baayaca, wuxuu la mubaayacooday rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cala alislaami, islaamnimaduu kula mubaayacooday. Fa asaaba, markaasaa waxaa asiibay, alacraabiya, ninkii reer miyiga ahaa, wacakun, wackun iyo wacakun labadaba waa la dabdiyaa, wacakun, qandho ayaa maaragtay asiibtay, bilmadiinati, filmadiinati xaaluu yahay, magaalada Madiina dhexdeeda. Fa jaa'a alacraabiyu, ninkii reer miyiga ahaa ayaa u yimid ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, aqilnii, ii celi, baycatii, mubaayacadaydii ii soo celi. Wuxuu rabaa inuu ka laabto mubaayacadii. Iqaalada saabina la yidhaha asal ahaan, laakiin hadda isagu wuxuu ka dalbayaa in maaragtay mubaayacadiiba uu ka laabto. Wuxuu aaminay xanuunkan in mubaayacadii sababkeeda uu ugu yimid. Fa abaa, markaasuu nabigu diiday iqaaladii. Uma jaa'ahu, markaasaa waxaa u yimid ninkii reer miyiga haddana mar labaad, faqaala, wuxuu yidhi: aqilnii, ii celi, baycatii, mubaayacadaydii. Fa abaa, waa diiday. Fakharaja alacraabiyu, ninkii reer miyiga ahaa waa iska tegey, waa baxay, magaaladii Madiina ayuu ka baxayo. Haddaad ii celi weysa anaa ceshaday weeye macnuhu, baxyay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: inama almadiinatu, magaalada Madiina, kalkiiri, buufanihii oo kale weeye. Tanfii, xaal ay bixinayso, ay tukhrij, waxay bixinaysaa, khabathahaa, ay khabiihahaa, midkeeda xun iyadaa saaraysa magaalada Madiina oo iska bixinaysa. Wa tansacu, dabdi dhowrahu uu leeyahay ereygaasi, tansacu, waxay khaalis yeelaysaa, dayibahaa, keeda wanaagsan. Diibahaa iyo dayibahaa labaduba waa jiraan. Diib haddii la yidhaahdo udugay noqonaysaa oo khabadkiiya sidiisa masderkaa loo daynayaaho, xumaheedii ayay bixisay, samaheediina way reebatay. Haddii maragtay la yidhaahdo dayibkan dambena, kii hore khabath oo bimacnaa khabiiث uu noqonayaa, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi alfaacil weye, faciil oo bimacnaa faacil ah. Marka markii ay khabadkii iska saartay, diibaa u haray ama maaragtay waxaa u haray mid wanaagsan, wasfi laga dhigo dayib. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: almurtadu, baabu dikri lmurtadi, kii laabtay oo baadiyihii u laabtay. Maahan murtadkii diinka ka laabtay, kani waa qof maaragtay bacda alhijra reer miyi noqday, saasaa laga wadaa, ee maahan kii diinta islaamka ka laabtay.
Baabulmurtadi, kii ka laabtay hijrada oo baadiye u laabtay baabkiisii wey. Acraabiyan xaaluu yahay mid reer miyi ah, bacda alhijrati, hijradii kadibna laabtay oo askunay maaragtay baadiyihii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Xaatim ibnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bni Alakwac annahu Salama dakhala, wuxuu u soo galay cala Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Ninkaasuu u soo galay markii uu madaxda ahaa oo Cabdulaahi ibnu Zubayr markuu dilay kadib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj: "Yabna Alakwac, ina Akwacow, irtadta, ma waxaad u laabatay calaa caaqibayka, labadaada cirboodoo hijradii waa aad ka laabatay?" Wadakara, wuxuu xusay Yaziid ibnu Abi Cubayd kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnaahaa, macnaheedu uu ahay: wabadowta, waad baadiyeysatay oo kharajta ila albadwi wey, baadiyihii miyaad u baxday oo waxaad ka laabatay hijradii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac: "Laa, maya, walaakina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama ayaa adina lii, aniga ii idmay, fi lbadwi, fi lkhuruuji ila albaadiya, fi lbadwi, baadiya u bixidda rasuulka ii idmay buu yidhi. Saas ma idin dabdiyaa filbadwi mase filbuduwi buu idin dhigaa oo wowgu shidan yahay oo ba'dii iyo deelkana la godo? Ay ilkhuruuj ila albaadiya, maqsuudku kaas weey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: albaycatu fima yastadiicu linsaanu. Haadaa midkaani baabu bayaani albayca, mubaayacadii la caddaynteeda baabkeedii wey. Fii maa shay dhexdiisna lagu ballamo, shaygaasoo yastadiicu linsaanu, insaanku ou awoodo. Oo mubaayacada marka uu qofku gelayo ayuu wuxuu ku darayaa fiima stadactu, waxaan kugula mubaayacooday inaan ku maqlo oon ku adeeco, uu amiirkii leeyahay, intii aan awoodo. Istidaacadaasuu ku xirayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can Cabdillaahi bni Dinaar xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waakhbaranii Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil can Cabdillaahi bni Dinaar, Cabdillaahi bni Dinaar multaqa lisnaadayn, can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kunnaa waxaan ahay nubaayicu, inaan kula mubaayacoonno rasuulallaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaan waxaan kula mubaayacoonayna cala samci, maqalka, iyo wadaacati, adeecidda. Uma yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu lahay sala allahu calayhi wasalama: fiima stadacta. Qofka saasuu ku leeyahay, fiima stadacta. Waa riwaayada Qutaybatu bnu Saciid, fiima stadacta, baayicnii calaa maa qulta fiima stadacta, macnuhu saasuu noqonayaa. Wa qaala Caliyun, sanadka kale Caliyu bnu Xujrinna wuxuu yidhi riwaayadiisa fiima stadactum, oo jamc laga cabiro. Labada riwaayadood wajhulfarqigoodu sidaas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaana Xajaajun can Ibni Jurayj qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Muusa bnu Cuqba can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumara. Cabdullaahi ibnu Dinaar horey waxaa uga soo wariyey Ismaaciil, haddana waxaa ka warinaya Muuse bnu Cuqba saaxibu lmaqaazi can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: kunnaa waxaan ahayn xiina waqtiga nubaayicu, aan la mubaayaconayno rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, waxaan kula mubaayaconaynay cala samci. Kunaa waxaan ahayn xiina waqtiga nubaayicu, aan kula mubaayaconayno rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, cala samci, maqalkaan kula mubaayaconaynayo, wadaacati, adeecidda. Yaquulu lanaa, annaga wuxuu noo lahay nabigu: fiima stadactum, baayicuunii calaa maa qultum fiima stadactum. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanii Hushaym qaala xadaanaa Sayaar can Jariir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jariir radia allaahu canhu: baayactu, waxaan la mubaayacooday annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, cala samci, maqal, iyo wadaacati, adeecid. Falaqananii, markaasuu wuxuu ii laqinay nabigu sala allahu calayh wasalam oo ii meeriyey fiima stadacta, baayicnii calaa maa qulta Oo min asamci wadaacati ah fiima stadacta. Wanusxa, wanusxi labaduba waa jiraan. Waayahay, wanusxi haddii la yidhaahdo cala samcidaas koray ku cadfan tahay. Wanusxi khayrmiirkiina waa kula mubaayacooday likulli muslimin aan u khayrmiiro muslim kasta. Wanusxa haddii la yidhaahdana laqananii mafcuulkeedaas uu la socdaa labaad. Falaqananii wuxuu ii laqinay fiima stadacta iyo wanusxa, labaduba dabdiba way jiraan. Likulli muslimin, muslim kastana loo khayr miiro. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Qutaybatu qaala xadaana Sufyaan can Moxamed bni lmunkadir can Umaymata binti Ruqayqa qaalad, waxay tiri Umayma: baayacnaa, waxaan la mubaayacnay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, fii niswatin maca niswatin, dumar micigood xaalaan nahay. Faqaala lanaa, markaasuu nabigu nagu yidhi mubaayacadii dhexdeeda: fiima stadactunna, idinka dumarkaahi waxaad awoodaan igula mubaayacooda, waadaqtunna, oo aad kartaan. Marka rag iyo dumarba qofka insaanka ah wixii uu awoodo ayuu ballanta ku gelayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: dikru maa, haadaa midkaani dikru maa, shay la xusidi wey, shaygaasoo calaa man qof korkii ahaaday, qofkaasoo baayaca la mubaayacooday alimaama imaamka, oo waacdaahu imaamkii siiyey safqata yadihi, gacantiisa gorgoradeeda, sidii inay wax kala gadanayaan gacangeliyey, wa hamarata qalbihi, iyo qalbigiisa mirihiisa oo ah maaragtay khaalisulcahdi ama khaalisulmaxabati min qalbihi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Hanaad bnu Sari can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Yaziid bni Wahab can Cabdiraxmaan bni Cabdi Rabbilkacba qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Cabdi Rabbilkacba: intahaytu, waxaan soo gaaray buu yidhi, ilaa Cabdilaahi bni Camar ibn Alcaas radia allaahu canhuma, walxaal huwa Cabdulaahi ibnu Camarna jaalisun mid fadhiya uu yahay fii dilli lkacba, kacbada hooskeeda, walxaal annaasu dadkuna mujtamicuuna kuwa ku kulmayayiinuu ku soo aruuray calayhi korkiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Cabdi Rabbilkacba: fasamictuhu, ibnu Camaraan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: bayna waqti naxnu anagu maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa maciisa aan nahay sala allahu calayhi wasalama, fii safarin xaalaan nahay safar dhexdeed, waqtigaas nasalnaa waxaan degnay mansilan makaanu degid. Fa minaa waxaa naga mid ahaa markaan degnay man qof baa naga mid ahay kaasoo yadribu dhisaya khibaa'ahu teendhadiisa, teendhadiiyu uu mudanayaa kulaylka iyo oo ka harsan lahaa. Wa mina waxaa kaloo naga mid ahay buu yidhi man qof kaasoo yantadilu shabaaxaya oo shiish baranaya, shabaax hadhow siduu maaragtay cadowga uu wax u yeelayn lahaa. Wa minaa waxaa kaloo naga mida buu yidhi man qof kaasoo huwa isagu fii jashratihi mayraciisa ku sugan. Xoolaha markii maaragtay ay ku hoydaan meeshay daaqayeen oo habeennimada la daajiyo yaa la yidhaahdaa mayraca. Fii jashratihi, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay jashriga waxaa loola jeedaa daabadaha, macnaa xayawaanaadkaas la ilaalinayo markii ay ku waabariistaan oy hameenkii joogaan meeshay daaqi lahaayeen. Fii jashratihi mayraciisuu ku sugan yahay oo daabooyinkiisiiu mayracanayaa. Id waqtigaas naadaa waxaa nideeyo yeeray munaadi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama midkii dadka ugu yeerayey, kaasaa wuxuu ku nideeyey: asalaata jaamicatan, uxduru salaah, salaada soo xaadira, jaamicatan xaalay tahay mid kulminaysa dadka. Dii la wada godana mubtadiya khabar isaga dhigo, asalaatu salaadu jaamicatun mid dadka kulminaysa weye. Fajtamacnaa, markaasaan soo kulannay. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalama, fakhadabanaa, waana noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi khudbadii dhexdeeda: innahu shaniye lam yakun ma ahaanin nebiyun nabi, nabigaasoo qablii hortay ahaaday, ilaa haddii uu ahaaday lam yakun lam yuujad, balkaanada taama ka dhig, innahu lam yakun ay lam yuujad lama helin nabiyun nabi, nabigaasoo qabli aniga hortay ahaaday, ilaa haddii la helay kaana waxaa ahaa xaqan xaq waxaa ku ahaa calayhi nabigaa korkiisa an yadulla inuu tusiyo ummatahu ummaddiisa calaa maa shay korkii, shaygaasoo yaclamuhu uu ku og yahay khayran khayr, khayrkaasoo lahum ummaddiisa u sugnaatay.
Wayundirahum, iyo inuu uga digo iyagii, maa shay shaygaasoo yaclamuhu uu ku og yahay, sharan shar, sharkaasoo lahum iyagii u sugnaaday. Wa inna ummatakum, ummadiinnaanna, haadihi oo midaana waa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, jucilad waxaa la yeelay caafiyatuhaa, nabadgelyadeedii ay ka fakato dhibka diinka, waxaa la yeelay fii awalihaa, awalkeeda, oo awalkeedii ayaa ummaddan maaragta ugu nabadgelyo badnaay dhinaca diinka. Wa inna aakhirahaa, ummadda aakhirkeedana, sayusiibuhum waxaa asiibi doona balaa'un, bala asiibi doonta, iyo wa umuurun umuur, umuurtaasoo yunkiruunaha ay inkirayaan. Fitnooyinaa dhici doona. Tajii'u waxaa imaanaysa fitanun fitnooyin, fayudaqiqu markaasuu fududaynayaa bacduhaa fitnooyinka qaarkood libacdin qaarka kale. Fitnada dambe marka la arko yaa tii hore fududaanaysa, bogga kula carar noqonaysa, oo midba midda ka dambaysaa ka dhib badan. Fatajii'u lfitnatu, fitnadu waa imaanaya, fayaquulu lmu'minu, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay: haadihi fitnadaani muhlikatii, tii anigay halaagi laheyd wey. Uma markaas ka gadaal tankashifu, fitnadaasi waa faydmaysaa, waa ka fakanaya. Uma tajii'u, haddana fitno kalaa imaanaysa, fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay: haadihi muhlikatii. Uma tankashifu, haddana waa faydmaysa, markaasaa mid kale haddana imaanaysa. Sidaasuu ku soconaya. Sanad walba wuxuu leeyahay: waxaanoo kale weligeen ma anaan arag, wixiina soo marayoo dhan tanaa ka shar badan. Fitnada midba miday ka dambayso yay ka xanuun badan tahay. Wuxuu yidhi nabigu marka sala allahu calayhi wasalam qaabka lagu badbaadayo: faman qofkii axabba jecel oo minkum idinka idinka mid ah an yusaxsaxa in laga fogeeyo caninnaari, naarta xaggeeda, oo wayudkhala la geliyo aljannata janno, faltudrikhu ha soo haleesho mowtatuhu dhimashadiisu, walxaal huwa isaguna mu'minun mid rumeeyey uu yahay billaahi ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhir ee dambe. Waliya'ti ha ula yimaado ilannaasi dadka maa yuxibu wuxuu jecel yahay an yu'taa ilayhi in asaga loola yimaado. Sida aad jeceshahay in dadku kuula macaamilo ula macaamil, sida aadan jeclaynna ha ula mucaamilin wey. Waman baayaca qofkii, wahada maxalu tarjama, waman baayaca qofkii la mubaayacooda imaaman imaam oo fa acdaahu siiya imaamkii safqata yadihi gacantiisa gorgoradeeda iyo wa hamarata qalbihi qalbigiisa mirihiisa, waa khaalisu cahdihiye, falyudichu ha adeeco imaamkaas mastadaaca intuu awoodo. Marka qofka lala mubaayacoodo dushiisa waxaa ah inuu maaragtay weliyul amriga qofka uu maaragtay adeeco. Fain jaa'a hadduu yimaado axadun axad, marka axadkaasoo yunaasicuhu la doodaya kii laysku raacay imaamnimadiisa, mid ku haysto asagu rabaa inuu kursigiisa ku fadhiisto hadduu yimaado, fadribuu garaaca raqabata alaakhari, midka kaloo dib ka yimid luquntiisa garaaca. Fadanowtu markaasaan waxaan u dhowaaday buu yidhi minhu saxaabiga xaggiisa, Cabduraxmaan ibnu Cabdi Rabbilkacba. Ninkaasaa wuxuu leeyahay danowtu waxaan u dhowaaday minhu Cabdulaahi ibnu Camar ibn Alcaas oo xadiidka wariyaan u soo dhowaaday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: samicta maada maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay haadaa kan? Qaala markaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: nacam haah. Wadakara wuxuuna xusay alxadiida tamaama alxadiidi, xadiidka taam noqoshadiisa iyo intii ka soo hartay. Sidaas yaa maaragtay xadiidkaasina uu noqday. Waayahay, halkan Imaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxayo Saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay ninkan Cabdiraxmaan ibnu Cabdi Rabbilkacba su-aasha waxaa ku keenay markaas waxaa taagnaay arrintii Sayid Cali iyo ninka la yidhaha Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa taagneed. Marka maadaama Sayid Cali uu ku horeeyey mubaayacada in maaragtay Mucaawiya bin Sufyaan in ama la siiyo dhaqaale iyo howlahaas uu maaragtay howshiisa ku wado iyo inuu ka daysto, labadaasuu rabay inuu kala ogaado oo xadiidka saasuu u hubinayey ayuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahullah: alxadu calaa daacati alimaam. Baabu bayaani alxadi, boorintii la caddaynteeda baabkeedii weeye laysku boorinayo calaa daacati alimaami, qofka imaamka Oo muslimiinta hogaamiyahooda in la adeeco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Yaxya bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Yaxya bnu Xusayn: samictu, waxaan maqlay, jaddatii, ayeyday baan maqlay, taquulu, xaal ay leedahay: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, fii xajati alwadaac, sanadkii saagootinta, xajatulwadaac xajka la yidhaah, saagootinta xajkeedii sanadkeeda asagoo leh ayaan maqlay, bay tiri, rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Walow istucmila calaykum cabdun xabashiyun yaquudukum bikitaab illaah fasmacuu lahu waadiicuu. Sidaas isagoo lahaan maqlay, bay tiri. Walow istucmila, haddii madax looga dhigo, calaykum, dushiina, cabdun, addoon, addoonkaasoo xabashiyun, xabasho loo nisbeeyey, addoonkaasoo yaquudukum, idinku hogaaminayo, idinku horkacaya, bikitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa, fasmacuu, maqla, lahu, addoonkaas, wa adiicuu, adeecana. Maxaa yeelay midaarku waxa weeye in kitaabka Ilaahay uu wax ku hogaaminayo. Mar hadduu kitaabka Ilahay wax ku hogaaminayo, addoonnimadiisu adiga waxba kaa dhibi mayso, waad adeecaysaa. Marka addoonkani inuu maaragtay weliyul amarkii guud yahay maahan, khaliifkii muslimiinta ayaa madaxtinimadan u dhiibay weeye macnuhu. Marka adeeciddiisu waa adeeciddii khaliifka guud. Saas darteed kitaabkii Ilaahayna wuu kugu hogaaminayaa, waa la adeecayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: altarkiibu fii taacati alimaami. Hadaa midkaani baabu tarkiibi, jeclaysiintii baabkeedii wey, fii daacati alimaami, imaamka la adeecidiisana laysjeclaysiinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yuusuf ibnu Saciid qaala xadaana Xajaajun can ibni Jurayj ana Ziyaad ibna Sacdin yaa akhbara, wuxuu u sheegay, hu ibnu Jurayjka, ana bna Shihaab akhbara, Ibnu Shihaab wuxuu u sheegay, hu Ziyaad, ana Abaa Salamata, Abaa Salama yaa akhbarahu, Ibnu Shihaabkana u sheegay, annahu Abu Salama samica, inuu maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeya Abaa Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man, qofkii, adaacanii, adeecaahi, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Imaamka guud oo muslimiintao dhan imaamkooda ahi, mucallimkooduna ahna waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa waajib in la adeeco, adeeciddiisuna waa Ilaahay adeeciddiisa. Waman casaanii, qofkii caasiyaana, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey. Waman adaaca, qofkii adeeca, amiirii, amiirkayga, midkan madaxda ka dhigay, faqad adaacanii, anugu i adeecay. Khulafadii nabiga sala allahu calayhi wasalama halkaasa iyagana daacadoodu soo gelaysaa. Waman casaa, qofkii caasiya, amiirii, amiirkaygana, faqad casaanii, anigu i caasiyey, buu yidhi. Maxaa yeelay nabigeennu sala allahu calayhi wasalama Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ummadda ka soo gaarsiinayaa xaqa, khulafadiisuna rasuulka xaggiisa ay ka soo gaarsiinayaan. Marka amiirkiisu wuxuu wax ku xukminayaa niyaabatan can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka daacatu naa'ibi daacatun lilasli. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: qowluhu tacaala wa ulilamri, baabu tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa la fasiridiisa baabkiisii weeye. Ilaahay uu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, wa ulilamri, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu llaha wa adiicuu rasuula wa ulilamri minkum. Ulil amrigaas in maaragta la adeecayo ayuu maaragtay aayaddan tafsiirkeeduna uu yahay. Horena de waa loo soo sheegay qofka imaamka in la adeecaahi inay waajib tahay. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaana Xajaaj qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: qaala bnu Jurayj akhbaranii, waxaa ii waramay, Yacla bnu Muslim can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu, adeeca, Allah, Ilaahay, wa adiicuu, adeeca, arasuula. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabaas: nasalad, waxay ku soo degtay aayaddaani, fii Cabdilaahi bni Xudaafata bni Qays bni Cadiyin. Bacaahu, nabigaa bixiyey oo diray Cabdulaahi bni Xudaafa. Bacaahu rasuulullaahi sala allahu aley wasalam fii sariyatin, ilaalo, ilaalada dadka maaragtay ciidanka qayb ka mid ah oo maaragtay u gaatanta cadowga oo soo ogaata meesha ay joogaan iyo intay la egyihiin iyo waxyaabahaas yaa la yidhaahdaa. Ilaaladaas ayuu maaragta madax uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa aayaddaani ku soo degtay.
Xahan liatbaacihi calaa an yudiicuuhu, inay adeecaan yaa maaragta lagu boorinayaa. Marka aayadda tafsiirkeedu tarjimadii horuu ku macno yahayoo daacatulimaam yay aayaddu tusinaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atashdiidu, hada midkani baabu tashdiidi, adkayntii baabkeedii wey, fii cisyaani limaami, imaamka la caasintiisana la adkeeyo, dembi weyn inay tahay oo culus imaamka caasintiisu, maadaama naloo soo sheegay in la adeeco inay waajib tahay, in la caasiyaana waa ka soo horjeedaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciid qaala xadaanaa Baqiyatu bnu lwaliid qaala xadaanaa Baqiya, wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Baxiirun can Khaalid bni Macdaan can Abi Baxriya can Mucaadi bni Jabal can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alghaswu, duulaanku, ghaswaani, laba duulaan wey. Fa amaa man, qofkii, ibtaqaa, dalba, wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa, oo wa adaaca alimaama, imaamka adeeca, oo wa anfaqa, nafaqeeya, alkariimata, xoolaha wanaagsan, oo wajtanaba, ka fogaada, alfasaada, fasaadka, fa inna nawmahu, qofkaas hurdadiisa, wa nubhatahu, iyo baraarugidiisa oo hurdada ka soo baraarugaahi, ajrun, ajar weeye, kulluhu, dhammaantii. Wa amaa man, qofkii, ghasaa, duula, riyaa'an, inuu dadka istuso, wa sumcatan, iyo maaragtay dadka inuu ismaqashiiyo, oo wacasal imaama, imaamkana caasiya, oo wa afsada, fasaadiya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fa innahu, qofku, laa yarjicu, la soo laaban maayo, bilkafaafi, wax ku filan, wax kafaafa la soo laaban maayo. Marka xugum adagaa ku jira halkaas. Qofkii la yidhi hurdadiisa iyo soo jeedkiisuba waa ajar, iyo qofkii la yidhi wax ku filan la soo laaban maayo, waa kala fog yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru maa, haadaa midkaani baabu bayaani dikri maa, shay la xusidii caddayntiisa baabkeeda wey, shaygaasoo yejibu, u waajiba, lilimaam, imaamka, oo dadka atbaacdaa ku waajibaya, iyo wamaa shay la xusida, shaygaasoo yejibu, ku waajiba, calayhi, imaamka korkiisa. Xaqna waa leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Cimraan bnu Bakaar qaala xadaana Caliyu bnu Cayaash qaala xadaana Shucayb qaala xadaanii Abu Zinaad mima kii xaggiisa waxaa ahaaday buu yidhi, xadaahu, ugu sheekeeyey Abu Zinaad Cabduraxmaan, xadaahu Abu Zinaad ugu sheekeeyey Cabduraxmaan Alacraj, mima kii xaggiisa waxaa jaari majruur laga bedelayuu noqonayaa. Dakara, ou xusay Acraj, annahu Acraj samica, wuxuu maqla Abaa Hurayra yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo, can Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: inama alimaamu, imaamku, junnatun, gaashaan weey. Ra'yigiisa iyo ayaa maaragtay lagu dayanayaa oo laga dambaynayaa. Yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi, hortiisa ayaa laga dagaalamaa. Warahu asmaada labada macno iska soo horjeeda loo isticmaalay ka mid tahay, bimacnaa khalfi iyo bimacnaa qudaama ama amaama, labadaba waa noqotaa. Marka qofka imaamkaa haddee halis lama geliyo, laylanka hore lama gelishee, dadka isaga difaacaha laga hormariyaa, bimacnaa amaamay markaas noqonaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi ay macahu, micigiisa gaalada lala dagaalamaya. Imaam Nawawi saasuu ku fasiraya, ee yuqaatalu macahu alkufaar, gaalada iyo kuwa gardarsaday iyo ahlu fasaadkoo dhan yaa lala dagaalamayaa oo isaga micigiisa laga dagaalamayaa. Wayutaqaa bihi, waana laysku ilaalinayaa asaga. Oo maxaa la isaga kuwa ahlu fasaadka ah oo dhan isagaad ku dacweynay, markaasuu kaa qabanaya, ila waa imaamkii guude. Fa in amara, hadduu faro marka qofkaas imaamka ahi, bitaqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa, oo wacadala, uu amarkiisa cadaalad ku sameeyo, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday imaamka, bidaalika, arrinkaasna ugu sugnaaday, ajran, ajar. Wa in amara, hadduu faro, bikayrihi, taqwada Ilaahay waxaan ahayn hadduu faro oo cadaalad darri iyo uu la yimaado, fa inna calayhi, dushiisa waxaa ahaa, wisran, dembi.
Marka wax xaqa uu leeyahay waxa weeye yuqaatalu min waraa'ihi wa yutaqaa bihi. Xaqa waxa isaga dushiisa ahina waxa weeye haddii uu ka leexdo taqwada Ilaahay iyo cadaaladda, waa dembi waxa dushiisa ah, dembi bay noqonaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: annasiixatu, baabu bayaani nasiixa, nasiixadii la cadaynteedii baabkeedii weeye, waa khayrmeerka lilimaami, imaamkana loo naseexeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed ibnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: sa'altu, waxaan weydiiyey Suhayl ibna Abi Saalix, qultu, waxaan idhi: xadaanaa Camrun, Camar ayaa wuxuu nooga sheekeeyey can Ilqacqaac can abiika, ninkaasaa nooga sheekeeyey, arrintaasaan u sheegay buu yidhiyo waan weydiiyey. Qaala, markaasuu Sahal wuxuu yidhi: ana anigaa samictuhu maqlay xadiidkan min aladii, sheikhii xaggiisaan ka maqlay, xadatha ugu sheekeeyey abi, aabbahay, oo aabbahay xadiidkan shiikhuu ka soo wariyey ayaan anna toos uga soo wariyeyo. Suhayl iyo aabbihiis oo Abu Saalix ah ayaa xadiidka soo wada warinaya. Xadaahu, aabbe waxaa ugu sheekeeyey bi rajulun, ninkaasoo min ahli Shaami, ahlu Shaam ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu Cada bnu Yaziid loo yidhaahdo, can Tamiim Addaari buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inama addiinu, diinku, annasiixatu, nasiixa weeye. Diinku waa iraadat lkhayri lilmansuux. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: liman yow u yahay nasiixo yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, Ilaahay buu u yahay. Waa la rumaynayaa waxdaaniyadiisa fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalih. Walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisana nasiixuu u yahay diinkiyo waa lagu camal falayaa, waa la akhrinayaa. Walirasuulihi, rasuulkiisana nasiixuu u yahayo waa la rumaynayaa, wax alla wuxuu la yimid oo dhana loo rumaynayaa, sunnadiisiiyaa loo gargaarayaa. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyadooda iyo hogaamiyeyaashoodana diinku nasiixu uu yahay. Waxaa lagu caawinayaa wixii toosan, wixii khaldanna waa laga waaninayaa, markay wax iloobaanna waa la xasuusinayaa. Wa caammatihim, iyo muslimiinta caamadooda iyo dhammaantoodba nasiixay u tahayoo waxaa la barayaa a'imadooda maaragtay siiradooda wanaagsan iyo siday diinta Islaamka ugu soo halgameen iyo siday diinta Islaamka ay ugu camal faleen, waxaasoo dhana la barayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala anbana Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan can Suhayl bni Abi Saalix. Waayahay, can Suhayl, Sufyaan hore waxaa uga soo wariyey Maxamed ibnu Mansuur, haddana waxaa ka warinaya Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Qaala xadaanaa Sufyaanu can Suhayl bni Abi Saalix can Cada bni Yaziid can Tamiim Addaari qaala Tamiim Daari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: inama addiinu, diinku, annasiixa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: liman yow u yahay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay buu yahay, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo muslimiinta imaamyadooda, iyo wacaamatihim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Shucayb bnu Leyth qaala xadaana Leythu can ibni Cajlaan can Zayd bni Aslam can Ilqacqaaci bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina, diinku, annasiixa, ina addiinu nasiixa, ina addiinu nasiixa. Saddex jeeruu ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: liman yo uu yahay yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lilaahi buu u yahay, walikitaabihi, walirasuulihi, walia'immati almuslimiina wacamatihim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulquduus bnu Muxamed bni Cabdilkabiir bni Shucayb bni Xabxaab qaala wuxuu yidhi Cabdiquduus: xadaanaa Muxamed bnu Jahdam qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar can ibni Cajlaan can Ilqacqaac bni Xakiim wa can Sumayi wa can Cubaydillaahi bni Miqsam can Abi Saalix. Dhammaantood waxay ka wariyeen Abu Saalix can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Qaaluu: liman yaa rasuula Allah? Qaala: lilaahi walikitaabihi Walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Lilaahi, Ilaahay buu u yahay, walikitaabihi buu u yahay, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo muslimiinta imaamyadooda, iyo wa caammatihim, caamadoodaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.